Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Waan salaamaya, hala soo yaaco. Hala soo yaaco, waan salaamaya, soo yaaca, soo yaaca. Hala soo yaaco, time ma hayno, yar baa dul cararaynaa, hala soo yaaco. Waan salaamaya dhammaantiin, hala soo dhawaado. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Dhulka sow anigu melihi. Waan salaamaya, hala soo yaaco. Dhulka sow anigu melihi. Time ma hayno, insha Allah in yar baa dul cararaynaa, waayo weekendi maaha, time badan ma hayno, laakiin xaaladda jirta awgeed. Horta maqal ma jira? Mahad Ilaahay bala markaas jalla wacalaa. Hal la share gareeyo, comment, like and share. Waan salaamaya dhammaantiin. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, soo yaaca, soo yaaca, hala soo dhawaado. In yar baan dul cararaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Then in xaaladda ka jirta meesha awgeed baan dul cararaynaa. Horta ninka wax dilay ee wax buu dilay laleeyahay laga cabanayay, isagu dee miskiin cagaagan buu ahaa oo cararaye, waa dhergigiibuu isagu la socday. Taa waa inaynu isla qaadanaa. Isagu dhargigiibuu de afhayeen u ahay, kaarihii dhargigii ka dilay iyo Boorma lagu baabiyey waqtiga ee boqolaalka kun lagu dilay waa kaa. Ee isagu dee miskiin kaarihii daba joogu ahaa dhargiga. Horta taa waa la isla qaataa. Then dadkaasi shalaytole waxay dhahdeen dee maadaama markaa isagu wuxuu ka damqanayaa ninkan odaygii, maadaama uu dee dhargigii u ahaa isagu markaa dabaqoodhi oo dhargigii dadkii isagu ahaa kuwii dee hawsha fuliyey uu ahaa, intaasaa isaga damqaysa. Taasi waa taa. In meesha waxa yaalina waa issue weyn baa meesha yaalla. Adeer, ma isfahanaa? Meesha waxa yaalla issue weyn baa meesha yaalla. War barta share, comment and like. Timena ma hayno, hal ama laba maa soo qaban karaa, one hour ka badan kuma jiri karayo, waad iga raalli ahaanaysaa, waayo weekend maa horaan idinku sheegay. Laakiin wixii jira umaan yar dul cararaynaa insha Allah, wixii jira umaan yar dul cararaynaa hadduu Alla yidhaahdo. In dad baa la laayay xamas ah 91-dii, 4-tii February baa la laayay, iyagoo dhargigii adeegsanaya dhacay ee Mingisto Xayle Maryam iyo kaarihiisii iyo hubkiisii iyo dee dowladda Etoobiya oo dee aad og tihiin dee awooddeeda, Ilaahay baa awood leh. Dowladda Etoobiya ood og tihiin awooddeeda bay awooddii dhargigii horta nagu dileen. Iyagu Italiley nagumay dilin. Soomaalida waa inay taa ogaadaan dee horta.
Taas Soomaalida ha ogaadaan. Awoodda ay maalintaa noo adeegsanay nagu dileen awoodda Dhargigay ahayd ee Mingistu Xayla Maryam markuu meesha sii cararayuu dhacayay. Bila kadibna meesha wuu faaruqiyo, wuu ka tegey, oo waa kii Meles Zenawi imanaya. Meles Zenawi baa meesha in yar kadib imanayay 91-dii February bay tanina ahayd. Around 2 or 3 months later waxaa imanayay Meles Zenawi iyo jabhaddii iyo hadhigta iyo dee markaasaa TPLF. Waa markii xisbiga la sameynaya EPRDF ee dee Ethiopia ku midowdee, kil kasta xor la siiyey iyo dadku si fiican u noolaadeen de. Laakiin marka hore dee xuurtaa la isku wada haysto dee taasay markaa iyagu ka faa'iideen. Alxaasil hasoo duuduubno, taasay ka faa'iideen. Waxa dadka dilay ee laga cabinayo dabaqoodhi baad ahayde oo dee waad u shaqaynaysa adigu, waxaad ahayd nin u shaqeeya oo caamil baad adigu ahayd. Taa waa in la isla qaataa. Adigu caamil u shaqeeya baad ahayd oo dee Dhargigii u shaqeeyay. Waa nimanka maalintii ay Oroma liidatay yidhi anagu Oroma mani, maanta dambana Oroma casuumay ee meesha keenay. Horta aqliyadda Hargeysa taalla waa aqliyadda, dadku inay fahmaan weeyi. Aqliyadda Hargeysa taalla waa aqliyaddaa weeyi. Dee bal ciddii haddeed la qaldaya ha la qalda haddaba, ciddii been loo sheegaya haddeed la odhanayo sidaasaan yeelaynaa, bal dee ciddeedin dhegeystaha aragna bal haddeed tana way kala cararaysa. Ninka wasiirka gaashaandhigga waa nin Daaroodoo Hartiyo bariya, waa ninka ciidanka hadda amarka bixiyey, waa ninka meesha imiday. Barasaabka meesha jooga waa bal hadda eega aqliyada meesha laydinla imanaya. Barasaabka meesha jooga waa beesha dhexe weeyi. Guddoomiyaha maxay ahayd maxkamadda sare waa beesha dhexe weeyi. Taliyaha qaybta ka lagu sheegay beesha dhexe weeyi. Idinka dhulkiinii idinka sidee loo maamulaa? Bal aqliyadaa bal horta idinku xal keena, reer Awdo iyo Salalow xal keena. Xal baa laydinka sugayaa idinka, waa inaad xal keentaan. Xal baa idinka laydinka sugaya, xal keena. Inuu barasaabkiina dee beesha dhexe noqdo, guddoomiyihii gobolkana beesha, maxkamaddana beesha dhexe noqdo, ninkii noqdo taliyaha qaybtana beesha dhexe noqdo. Eeg, waa kii soo xidhayay, kii amarka bixinayay iyo kii xakumayay. Waka kii amarka bixinayay oo kan guriga gala shacabka ah, ka kalena waa taliyaha qaybta ka la yidhaahdo iyo ka maxkamadda jooga. Carruurta hadhow tole waa la xakumaya oo dee kanaa xakumaya, kana wuu soo xidhay, kana waa kii amarka bixiyey. Horta aqliyadda meesha taal waa aqliyadda, dadku inay fahmaan weeyi. Meesha eeg, laysla soo dhaaf meel hay'adoo la haysta iyo meel kaleoo kasii fog iyo wasiiro meel jooga iyo waxaasi adeer, waxaasi not big issue. Adduunyadu saa uma shaqayso dee. Adduunyadu qof meel wasiirka muhim maaha. Ahamu shay waxa muhim ah local government in adigu ka shaqaysid baa muhim, inaad authorityga adigu leedihid, authorityga local governmentiga markaa meesha ka talinaya ee dowladda ah inaad adigu meesha ka talisid weeyi. Ma aha inuu nin koytiya ka taliyo oo meel kale ka yimide, ma aha. Adigaa meesha leh, dhulka adigaa leh, adigu ka tali. Waxba lama wada laha adeer meeshaada adigu xajiso. Haddii hadhow la kala cararo, adigu sad amarkaaga u bixiso, wayna kala cararaysaa tani. Wedinkii arkayay saaka sad afar gaari baa tegey oo tignika ah baa ka baxay halkii Tukaraq oo Puntland u tegey. Maanta breaking news bay ahayd, afar gaari oo tignika oo nimankii Hartida way sii socdaanba iyagu, khalaas way arkeen meesha waxa yaalla. Danay inuu u yeedhay, inuu Danay arrimo kale u furfuray la garan maayo. Danay soo maahay madaxweynaha cusub hadda ee Puntland la doortay? Waa ninka firfircoon Cabdiweli. Ninka hadda meesha yimiday wuu ka firfircoon yahay Cabdiweli, wuu ka firfircoon yahay, aad ayuu ka firfircoon yahay. Marka hadda waa baxay oo dee halkaasay tagtay. Tani isma haysanayso, tani way kala durkaysaa. Marka intayna kala cararin walooba tasho, maxaa meel kuu yaalla weeyi. Isxisaabi adigu. Afarta qof ee afar ba hadda la xidha laleeyahay, gabadh Rooda la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Ruush, professor master degreeya aqoon baan u leeyahay. Ninka saddexaad isagana la yidhaahdo Oday, reer London weeye, West London buu degan yahay, oo qurba joog, saaxiib aadaan isaga nahay, iyo wiil la yidhahdo Idris. Taasi waa taasi. Marka waxaan leenahay war meeshan way sii kala cararaysaa, nin walowba tasho, nin walowba tasho, xaafad wallayba tasho, aqli keen, isku xisaabtan adigu. Bal hadhow toole la imo isbeddel, la imo adigu change la imo. Aqoontu de macalinimo iyo iskool la dhiga uun maahee, waxaad la timaada aqliyad intaa dhaanta la imo. Nimanka meesha jooga horta annagaa idiin maqan dee, suldaankii iyo jabhadiisii waa joogaan, hawalwelina waa idiin maqannahay, waan joognaa, meel kastaan idinla joognaa. Waqti xaadirkaas ina jabhaddu meel walba joogtaa idinla hadlaya anigu. Suldaankan oo haddaan la hadlay intaan lifeka soo gelin horteed. Markaa taa ku bishaaraysto iska jooga, annagaa idiin maqan.
Kaarahan socon waaye iyo waxani waxba sheegada shidaalba kan uma hayaan. Kii yaraaye de barnaamijka diyaarina waa kii siraha meesha ku jira, waa khashifay de. Waa kaa khayr Allaha siiyo. Ka yar ee la yidhaahdo wariyaha ah waana way xasuusiya, ku yaroo cusub oo wariyaha soo baxo cajaayiba. Kaa yari xasuusiya, kaa yari xog badan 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 oy xataa Puntland fahansanayn. Aqliyadda hadda Puntland ma fahamsanayn ciidamada meesha iyo siday hawluhu yihiin. Ninkaasi markuu warbixinta barnaamijkan iyo magaciisii waan iloobay hadda, ee xasuusiya barnaamijka waan iloobay magaciisii. Xogaha uu ninkaasi bixiyey waa xogo cajaa'iba weeye, ciddii ka faa'iidaysanaysa. Ninkaasi xogaha uu bixiyey wariyahaasi waa xogo cajaa'iba weeye. Exactly, Terra ninkaasaa ii soo qoray. Terra keere la yidhaahdo wuxuu bixiyey xogo cajaa'iba ayuu bixiyey, oyna xataa Puntland war u hayn ayuu bixiyey ninkaas, ayna cidina ogeyn. Eeg, waraabuhu waxa la markuu aaminsan yahay, markuu ciyo dee, markuu ciyo waad ka cabsan dee, oo waxaas leedahay niyow armo ku liqaakan, isagoo haddaa hawdana inta hoose curyaanaba oo madaxa un kaad hadlayo xataa naf kale ku jirin. Laakiin markaad aragtid Baadigoob barnaamijka la yidhaahdo, exactly Baadigoob, ninkaasi xogo muhiimuu bixiyey oo cajaa'ib aad u ah. Barnaamijka qof baa ii soo diray, aniga ninkaasi iiguma jiro, qof baa luuqa iigu soo diray. Ninkaasi wuxuu bixiyey xogo cajaa'iba, siday wax u socdaan buu sheegay, ciidanka meesha tamartooda, waxay itaal leeyihiin, waxay saad haystaan, raashinkay haystaan, inay xataa wuxuu ninkaasi sheegay dad dhintay ku jiraan oo tirada lagu qoro, oo marka la shaacinayo la sheego dad dhintay oo 20 sano hortood dhintay oo boqolaal oo dhintay ay ku jiraan ayuu markaasi xataa sheegay. Xogta meesha ku jirta waa inaad fahamtaan, xogta meesha ku jirta waa inaad fahamtaan wey. Ninkaasi xog badan buu bixiyey, wariyuhu waana saa xog badan u bixiya. Ninkaasi xog badan buu bixiyey, wax badanoo meesha yaallo uu fashiliyey. Marka waxaan leeyahay meeshani way kala dhaqaaqaysaa, meeshani way kala tegaysaa. Nin walowba waxaad meel dhigataad leedahay adeer. Waanigaa idiin sheegay dee, barasaab yaroo koyto ah iyo nin taliyo ciidan oo koyto ah iyo nin maxay ahayde maxkamad joogo koytoy, horta in reer Awdalo idinla iyo Salal iyo nimanka Gabile joogo inuu idin hor joogo baaba dee horta nusqaana de waa nusqaan. Nin meesha u dhalan inuu idinla joogabaaba xaaraan ah adeer. Xaafadiisii dee ha joogo, xaafadiisii barasaab iyo xoghaye iyo ha ka noqdo iyo maayir iyo ha ka noqdo, meesha ha dhaafo. Kaasi maanta dhaweydna lahaa yaan maxay haydey dadka ay ku dhaceen Lughayiyo Saylic iyo abaaruhu ay ku dhaceen annaga hanana soo maray intaan wax loo geyn. Waa ninka sidaa lahaa wey. Eeg meesha dagaalka xataa socda niyo fahma. Eeg meesha dagaalka xataa socda ee laydinku hayo fahma horta, iyo siday wax u socdaan fahma. Dagaalka meesha jira xataa ogaada iyo siday wax yihiin ogaada. Ma aha dad baa la xidhay muhiimaddu ma aha, waar way ka weyn tahay. Dagaal waxa ku jira meesha cajiib ah oo silsilad xidhan baa jirta oo wax hoose la isku ogyahaa jirta. Dee dagaalka marka laidinkula jira fahma. Suldaan meel ka hadlay oo xaafadiinna ah ha fahmin, iyo siyaasi meel jooga maaha. Siyaasigu dan buu leeyahay oo berri tooluu iman doonaa ayuu odhan doonaa maxay haydey marka meel loo dhiibo odhan doonaa sidan maahayn xaaladdu. Meesha dagaal waxa ku jira dadku ha dabar go'aana, adigoo la aaminsan yahaa lagu dilaya. Caqliyadaa fahmaniyaho, anu 100 jeer baan idiin sheegay, adigoo la aaminsan yahaa lagu dilaya oo laskaga kaa dhigayo nin la wada leeyahay ayaa laskaga kaa dhigaya. Markuu ku yidhi looma gurmanayo dadkii ay abaaruhu ku dhaceen ee Saylic iyo Lughaye xeebaheennii joogay ee annaga hanana soo maro, waa haddii loo geynayay laba foosto oo biyo ah, hanana soo maro 20 litro biyo aanu geynaynay. Aqliyaddu waa taa, fahma. Waan wada hor joogsanaynaa maaha. Eeg, waa haddii loo geey laba foosto oo biyaa iyo 100 litiroo shidaala iyo intaasoo tanoo cuntaa, waxaan u geynaynaa labo iyo haaf iyo in yaroon ku fillayn hooyo hugo waxa la yidhaahda ah ayaanu geynaynaa wey. Waka marka dagaalka leedinkula jiro xataa fahma, ma fahmaysan dagaalka leedinkula jiro. Idinkumaa ka shekeynaya kanaa ree hebele iyo kanaa shalay meesha jooga iyo kanaa maxa iyo suldaanku la reeryahay iyo kaniisaylic la reeryahay. Waar waxba waxaasi ma taraan. Aqliyadda idinka idinku jirta fahma, iyo halka loo socdaniyo iyo siday wax yihiin iyo dagaalka leedinkula jiro fahma, iyo uqdada meesha taaliya nacaybka meesha yaalla oo lagu qoslaya adigana fahma meesha waxa yaalla iyo sida loo socdo iyo sida duulaanka laydinku yahay iyadoo loo aaminsan laydin dilaya fahmade. Waxa meesha yaalli maaha ninbaa maaha waxa aqliyadda meesha taal waa aqliyad idinka laydin jeedo.
Waa aqliyad markaa dhibtii ku gaadhay, dhib baa ku gaadhay. Waxa kaa dhintay dad boqolaal gaadhayaa dhintay maalin keliya. Ilaahay baa dilay. Ilaahay facaal limaa yuriid, isagaa siduu doono yeela. Ilaahay baa dilay, layskuma diidana. Hadda way jirtaa, qadarku wuu jiraa, dadka abaaraa ku dhici kara, waxa ku dhici kara droughts, waxa ku dhici kara maxay ahayday qarqoono, waa wax iska jiroo dhaca. Laakiin markuu shaygii imiday, marka wixii macna loo sameeyo ee dowladdii dhanayda Soomaaliyabaa iyo wasiirka maaliyadda iyo wixii o dhan baa lacag bixiyey. Lacagtii tuug baa meel ku cuntay, qurbajoog baa lacag bixiyey, hay-ada samafalaa ayaa gargaar bixinayay. Kuwiina waxaa la yidhi waanu qiyaasaynaa dadka waxa loo geenaye. Xaasnimadii had halkaasay sii socotaa iyo gaadhay. Halana soo maro ku afcadoo meesha joogo la yidhi waa bara saabo afka ka xumbeynay markay maalintii dhaweyd oo isagiiba iska reer tabareeda. Markaa meesha waxa ku jiraayey waa qarsoodi adigoo la aaminsan yahay lagu dilayaa oo waxbaan wadale war waxba ma wada lihin. Reer Awdal wax ma isku sheegnaa iyo nimankaasi Gabal iyo Salal iyo joogow, aqliyadda meesha ku jirtay maaha, way ka sokay, way ka shishaysaa, waxan way ka shishaysaa. Afkiinaad maalintiinaad ku maqlayseen, dheginaad ku daawanayseen inuu yidhi kaa meesha jooga ee afka ka xumbaynayay in hay-aduhu annaga hana soo maraan, dadka la xidhayna annagaa u maqan, jabhaddii suldaankaa joogta, ha u welwelina, saldhigaan kala baxaynaa, haka baqanina waxa isagoo cararayo kabalaan sidii ka hore cararaya kana, ha ka baqanina waxa annagaa meesha ujo, annagaa duurka idin galle, taa ka welwelina. Laakiin meesha waxa taalla, aqliyadda meesha taalla idinku fahma. Idinku qolaha ka sheekeynina iyo ree hebel ha ka sheekeynina. Ree hebel waxba ma tarto, 100 jeer baan idiin sheegay. Waar Seelici baa biyo Saylac gelin lahaa haddii qola wax tarto. Daahir ayaa qolisad dhisi lahaa. Maxay qola tartaa? Qola waxba ma tarto iyo ree hebel war waxba ma tarto. Idinku kombayna ka gudba caqabadaha meesha yaalla iyo xaasidnimadan iyo jalaafyinka laydiin dhigayo. Idinkoo kombayna adeer ka gudba. Hadhow talo waxa inagu isku haysano markaynu meesha inagu imana, inagu hansaxaal inagu aynu isweydiina wax kii doonay markaa inaga ha taliyo. Waxaasi mihin maaha. Laakiin tallaafooyinka laguu dhigayo iyo xaasidnimada meesha ku jirta iyo waddada meesha taalla horta faham, iyo halka iyo wax lagula maagay horta fahamde. Qolo un maaha inaad ree hebel baa shalay markay joogeen sidaan ahaa iyo ree hebel baa maxay. War waxaasi mihin maaha. Kursiteeda kale uu minini tegay dee dada dhan muu kafeeyaa? Ma kafeeya waxaas dadan. Adigu madaradaada dhiso, adigu dekadahaaga qodo, adigu saaxiib fiican yeelo, adigu dee adduunka xataa adigu afka lagu xataa waad garanaysaa. Maxaa miskiin geeljira oo cagaagan oo dhuxusha shida ku daba dhigay adiga, oo miskiin oo waxba haysan oo qaawan, maxaa adiga ku daba dhigay? Aqliyadda maxaa ku daba dhigay adiga? Bal waxa ku daba dhigay keena dee. Aqoontu inay wax kuu tilmaanta maanay ahayn. Aqoontu ma inay geeljire aad wax ka dhegaysataa iyo nomadic maaha dee, maaha. Time ma hayo. Weekendigan wax badan ina falanqayn doonaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Weekendi maaha, time ma hayo, ma soo qaban karo cidna, waayo doodaa igu dee ila sii fogaanaysa, ma soo qaban karo. 1 hour baan chance haystay, weliba 1 hour ka yar, 40 minute baan chance haystay. Waa maalin weekendigaan isku imanaynaa, wax badan baan idinla wadaagi doonaa hadduu la yidhaahdo. Dadka la xidhxidhay ee la yidhi aabayaashood baa markii la dilay ay ka hadlayeenoo waa la xidhay la leeyahay. Dee adeer, ninama habeen iyo maalin buu ooyi uu xataa kii kaneeca dishay soo foqonaya uu leeyahay waxa iga dilay oday Siyaad Barroo meyti ahayo goorma dhintay. Dhargiga adigu markaad la socotay, adigu markaad dhargiga la socotay Boorimada la soo galaysa, boqolaal baa dishay, de kuwii baa laleeyahay waa la xusaya. Sidaa weeye. Markaa waxaan leeyahay Awdal iyo Salal iyo Gabiley, war talaa inoo qabyo ah, talo ayaa inoo qabya. Banaf guryaa talaa i qabyaa laga haya, Allah u naxariistay. War talaa inoo qabyo ah adeer. Muhiimaddu maaha ree hebel iyo ree hebel iyo maaha, waxaa wax ka weyn baa yaalla. Xaalado badan baa ka jira geeska oo isbebedelaya. Waar la soco xaaladaha, la soco meesha yaalla, siday wax isku bedelayaan ogow, siday wax u socdaan ogow. Hadday aqoontu intaa kuu tilmaami weydo oy waxa geeska yaalla kuu sheegi weydo ood xaggaad fishanka iyo ummadda u jihaynaysa ay kuu tilmaami weydo, dee adeer adigoo nool isxabaalde, Adiga oo nool dee xabaal teg dee. Markaa ahamu shay waa intaa. Hadday kuu tilmaami weydo adigoo aqoontaadu ay ummadaada jihayn weydo, hadday ummadaada wanaagga u tilmaami weydo, hadday ummadaada jihayn weydo, hadday ummadaada wax u tari weydo, dee muhiimaddu maaha aqoon de. Markaa waa wax kala dee. Aqoontaadu markaa waa wax kale weeyi. Markaa xaaladda jirta ha la fahmo iyo xagga loo socdo. Hayaanku karafaanisku halkuu u guurayo adeer fahma, sida loo socdo fahma, xagga loo tallaabsanayo fahma, sida la yahay fahma, la jaan qaada geeska xaaladda ka jirta. Reer Awdal waxaan leeyahay iyo Salal iyo Gebile, waar xaaladda taagan geeska la jaan qaada, siday wax yihiin fahma, maskaxda ka shaqaysiiya. Maskaxda muhiimaddu maaha inaad soo toostod seexatid maaha dee. Waxaa dee qofka dee ma kaasi qof maaha dee. Marka meel waa soo toosaya, waa seexanayaa, aqliyadeeda intaa ma dhaafayso dee, qof ma tihid. Marka lama rabo dee waxaasi aqliyad maaha. Suldaanka anigu anigaa u tegaya 2 bilood haddaan joogo ama bil haddaan joogo, anigu suldaanka haddana waan la hadlayay, anaa u tegay duurka la galaya, anigu anigaa jooga. Horena waan ula baxay dee suldaanka, anigu haddana waan la joogaa, anaana u tegaya. Soo meedaan garan haddaad u haysataan inaan dee anagu yacni war wixii meesha yaalla, aqliyadda meesha taalla inaad fahamtaan baa laydinka rabaya, sida loo socdo iyo dagaalka laydinku hayo ee ido aamusan lagu dilayo. Adeer fahmaday, aqliyadda dee ka shaqaysiiya, aqliyadda ka shaqaysiiya oo dagaalka laydinkula jiro ee economic leh, ee wax walba leh, ee dhaqaalo leh, ee leh fahmaday, maskaxda dee ka shaqaysiiya. 20 bachelor baan ka soo qaadanay Camuud iyo 10 degree baan ka soo qaadanay dibad iyo maaha boqolaal digriyo boqolaal master soo qaado. Dee maskaxdu ha shaqaysa, laakiin aqoonta waa loo baahan yaho. Dee nin nomadic oo xabada soo shita iyo nin aqoon li oo cilmi leh dee ma sinna, diiniyan xataa ma sinna. Oo aqoonta waa loo baahan yahay inaad wax baratid ood maskaxdaadu furnaato ood qof adduunyada la jaan qaadan noqotid waa loo baahan yahay. Laakiin in aqoontaadu ay waxba soo kordhin weydo, in aqoontaadu ay hore u tallaabsan weydo, in aqoontaadu ay waxba dee waxba markaa ma tihide, waad nooshahay uun bes. Biniaadamku waa afar qof un. Nina wuxuu ku xisaabtamaa un isaga iyo gurigiisa ma dhaafo, nina isaga iyo inta faamiligiisa ku dhow ma dhaafo ee jifadiisa ah, oo intaan buu arrimiyaa. Wuxuu idhahdaa un ree hebel maanta ma ceel bay qoteen, ha ree hebel inaguna waa inaan ceel qodanna, waa intaa. Midna intaa ma dhaafo. Ka saddexaadna uu kasii yar fog yaho, waa nin intan jifadiisa maaha, inta markaa ku yar dhowdhow ee kasii yar ballaaran buu nina ku xidhan yahay, oo waa nin waxoogaa yar dadka dhex galay oo realistic waxoogaa ah kaasi. Midna waa nin aqliyadiisu ka ballaaran tahay intan iyo waxan ku xeeran iyo waxanoo dee vision dheer le oo meel dheer ka fikiraya. Dee sida nimankan ilbaxda ee westernku, haddii adduunyada ay ka dhacdo shortage, wax la idhahdo cunto yari, halkeen u guurnaa, xaggeen u jihaysanaa, maxaan meel dhiganaa bay ka fikiraan westernku. Waa aqoon dee waxay barteen, aqoon bay barteen. Aqoontii markaa waxa u keentay fikir ah inay adduunyadii u taliyaan. De maanta adduunyada mayna western u talin, ma cid kale wax la weydiiyaa? Hadday economic noqoto, hadday military noqoto, hadday wax walba noqoto, haddii meel la jiheynayo, la jeexayo waddo la waddadaa ha la maro, ma cid kalaa wadda jihayso western ahayn? Waa may. Markaa dee aqoon bay ku gaadheen. Eeg, waxay wax ku gaadheen, haddaad dhuxusha soo shidood nomadic tahay dee ma gaadhaysid. Oo aqoon in la barto waa muhim, taasi waan isla qaadanay. Aqoon in la barto waan isla qaadanay, waa muhim. Laakiin aqoon vision la de, aqoon ambitiona de, aqoon jihalo meel u socota de, aqoon wax hiigsanaysa oo wax u muuqdaan oo leh halkaasaan u socdaa, 10 years later halkaasaan gaadhaya, aqoon leh 20 years later waxaasaa ii qabsoomaya, aqoon leh maanta halkanaan joogaa waa inaan tallaabsada halkaa gaadha, aqoon leh. Aqoontaasaa la doonaya oo jihaysan oo socoto oo wadata karafaaniskeedi iyo safarkeediina la socdo. Maaha aqoontu de inaad guriga un la joogto ood arday meel joogto uun 2 cisho wax u dhigto.
Aqoontu waxa weeye aqoonta wax ka bedesha generationka markaa jooga. Generationka markaa jooga waa inay aqoontaadu bedeshaa, waa inay aqoontaadu markaa wax u tilmaantay generationka markaa nool, waa inay aqoontaadu tilmaantay wax u sheegtaa oo tidhaahdaa sidaas baa loo socdaa adduunyada, sidaas baa loo nool yahay, dadku waxaas bay hiigsanayaan, waana saa tirahdid weeyi. Laakiin aqoon inaga daaya dee maaha aqoon dee taas. Marka waxaan ku soo koobaya idinkoo iga raalliya, waa idinla wadaagi lahaa xogo badan, laakiin jaanis ma haysto. Intanba dirqi baan iskaga soo gooyey. Waan idinla wadaagi doonaa xogaha badan insha Allah, wixii lai soo gudbiyo waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Nin aan ku soo celiyo Rooda gabadhaadaa xidhan, in waxaa xidhan oday nin la dhahdo, ninkaa saaxiib baa noo soo reer London, waa qurba joog, saaxiib baana isaga oday. Ruush waxa weeye master political, master siyaasadeed buu haystaa isagu. Waa dadka dee dadka u fikiraya ee ambition kaluu ka mid yahay. Eeg, dagaal kalena meesha ka jiraayo, ninkii fikiraya waa la xidhaya. Eeg, marka aqliyad la imaada dee nin nomadic oo geela raacaaye dee inuu ku xidhay mee nusqaan adigoo laandheere bannaan degay mee nusqaanahayn dee. Waxaan leeyahay iyo haa aan ku socdo afartii taan odhanaya, gabagabadaan odhanaya taasi. Rooda iyo oday ninkaan adoo saaxiib aadan nahay, Ruush political weeyi, political masterate buu haystaa. Ninka afraadna waxaa la yidhahdaa Idris. Afarta xogtooda hadda aan hayo weeyi, afarta xogtooda hadda aan hayo ee laysoo siiye weeyi. Aniga sardoonkaygu meel walba way joogaan. Guriga raalli ahaada, hindise waxbay hayso, waa saki baa cuncunay de waa. Marka waxaan leeyahay horta miskiin wey tuulo jooga Handaraab. Handaraab waxba ha weydiinin, Handaraab waa miskiin tuulo jooga. Idinku tashada, aqliyadda idinku la imaada, aqoonteedii kartidii waad leedihiin, idinku combine isku imaada oo jihaysta, idinku hore u rara, hayaanku meel fiican ha u guuro, sahanka dee meel fiican u jiheeya. Haddeed isqabqabsiyo waxaan waa reer hebel waxba ma taraan. Anugu 10 jeer baa idiin sheegay, qolo waxba mi waar Saylici baa Saylac biyogelin lahaa oo janno ka dhigi lahaa, Daahir Rayaale qoltiyo janno ka dhigi lahaa haddii qola wax tarto. Labadoodii jifoo mayna labadaa kale ahayn, iska daaya reero kaliya waxa mayna intaa ahayn, jifooyinkoogii baa dega, may wax u qabtaan. Qola waxa ma tarto, qola wax alla wax tarta ma jirto. Idinkoo combine idinku wax meel isla dhigto, isku ogaada, aqoontuna hayna jihayso. Aqoontu reer Awdalow iyo Salal iyo Gabilayow, aqoontu hayna jihayso, aqoontu waxay noo tilmaanto haddeed, aqoontayna gurigana la fadhiyin. Aad baa idiin salaamaya. Intii habeen habeen wanaagsan, intii galaba galab wanaagsan, intii subaxa subax wanaagsan. Time ma hayo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Saad ii jecesh maa idiin jeclahay. Macal kuwan halkan ka soo ciya masaajada ii soo dira, kuwan xataa ciya halkan idinka soo dira luuqa masaajada, dhammaantiin iyo inta ijecel, intaad ijeceshi maana idin jecelaha. Aad baa idin salaamaya. Nabad ku seexda oo nabad ku soo toos. Reer Awdalna waxaan le iyo Salal iyo Gabiley waxaan leeyahay, waar aqliyadda meesha taalla iyo siyaasad xumada meesha taalla iyo dagaalka hoose laydinkula jiro, iyo dagaalka hoose laydinkula jiro, dagaal cad buu ahaa ka laydin yidhi in hay-aduhu hana soo maraan, oo markay soo maraan kan yaree miskiinka ee koytada ah ee guddoomiyaha gobolka weeyaa la yidhi afka ka xumbaynayay, markay soo maraan waa ha loo qiyaaso dadka abaaruhu ku dhaceen. Waa wixii United Nationku siinayay, ma aha waxay masaakiintana bixinayaan cashuurta ummadda ka qaadatay, ma aha, waa wixii United Nationku bixinayay weeyi. Ayaa la yidhi annaga hana soo maraanoo marka waxaan u qiyaasna weeyi. Aqliyadda meesha taallana fahma. Niyo goormaad wax fahmaysaan reer Awdalow? Anigu waan yaabanahay. Goormaad toosaysaa? Goormaad la jaan qaadaysaan waxyaabaha idinku xiran? Goormaad fahmaysaan? Waxaa idin leeyahay war toosa oo war ka caddee dee, kacoo toosa dee, war fadhi idinma yaal. Aad baan idin salaamaya. Inta habeen habeen wanaagsan, inta subaxa subax wanaagsan. Waa MC Muuse oo idin leh fi amaan illah.